Asalaamu calaykum doctors, aad baan idin salaamay. Maanta waxaynu bilaabi doonaa casharadeena cytology-ga oo aynu cellka uga hadli doono. Xagga dambena, insha Allahu tacaala, markaynu cellka dhamaynona, waxaynu ku arki doonaa waxa loo yaqaano body fluid compartment. Waxaan idinka codsanayaa inaad kusoo dhawaataan muuqaalkeena maanta. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkana, waxaan idinka codsanayaa inaad kusoo biirtaan oo like-ta iyo share-ta iyo subscribe-taba aad nagu caawisaan. Waayahay, waxaynu ka bilaabi doonaa waxa la dhaho cell physiology-ga. Waxaynu ka bilaabi doonaa bal objectiveska aynu ka leenahay cell physiology-ga ama barashada la baranayo cellka. Ardayga medicineka ahi waxa la doonayo inuu ka ogaado ayaynu isla eegi doonaa. Casharka marka aynu dhamayno, arday waliba waa inuu awood u leeyahay inuu garan karayo ama uu yaqaano oo uu fahansan yahay inuu cellku yahay basic unit of living body. Dhammaan waxa weeye noloshan iyo jirkeena iyo organismkaba basic monomerka uu ka samaysan yahay ee soo dhisaya qaybihiisa kala duwan ee jirka inuu yahay cellka. Cellkaasoo dhammaan shaqooyinkii muhiimka ahaana waxa weeye qabanaya. Sidoo kale waa inuu ardaygu garanayaa there is a great specialization of cells in a various organs. In cellskaasi marka specialization uu ku dhaco ama ay cellskaasi cells khaasa ay noqdaan, ay waxa weeye noqonayaan organs. Yacni in various organs kala duwan, your liver, your stomach, dhammaantood waa cells waxa weeye structure gaara qaatay, isla markaana organ khaasa noqday. Functions of organ system are derived from functions of cells. Shaqooyinka waaweyn aynu arkayno, sida shaqooyinka kilida oo kale ama shaqooyinka waaweyn ay noo qabtaan systemska jirkeenu, asalkooda hore waxaa laga soo derive gareeyay oo ay ka yimaadeen oo basic monomers u ah unuga ama cellska ayaa u ah. The communication and transport functions of cell are the epitome of life of the organism. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka u ah cellka iyo sidoo kale organismkaba waxa weeye inuu organismsku communication samayn karo oo cellskiisi iyo qaybihiisii kala duwanaa ee jirku ay isla xiriiri karaan, isla markaana ay jiri karaan waxa weeye waxyaabo transporters oo shaqooyinkii transporterska qabanayo, qaybihii kala duwanaa ee jirka wax u kala qaadi karaya. Marka dhammaan afartaa qodob ee muhiimka waa inuu arday waliba uu ka garanayo marka laga hadlayo cellka iyo waxa uu yahay. Intaas ayaynu si dhiib sii geli doonaa, aynu ka sii hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, halka waxaynu ku haysanaa waxa la dhaho cell. Cellka sidee baynu u qeexi karaa? What is cell? Cellku muxuu yahay? Cellku waa building block of the organs of the body. Waa sheyga ugu yar ee soo dhisi karaya organiska ama xubnaha jirkeena. Sheyga ugu yar, building blockska ugu yaryar ee waxa weeye uu ka kooban yahay jirkeena iyo xubnaheenu ayaa loo yaqaanaa cell. Yacni jirkan aynu arkayno ama human dhammaystiran oo organs leh, qaybo wax walba leh, sheyga ugu yar ee soo dhisay ee uu kasoo bilowday ayaa loo yaqaanaa waxa weeye cell. Marka cell kastaba waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano cell membrane, xuub kusoo wareejisan. Waxay dhahaan cellku waa fluid, waa kiish fluid ah oo isla markaana meel fluid ah dhex yaala. Marka cell membrane-ku waa shaygii kala saarayay qaybtii cellka ahayd iyo meeshii iyo environmentiga ayuu kala saaraya cell membrane-ku. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee suurageliya cellka suurageliya.
Yacni samaysanka cellka waxyaabaha muhiimka u ah buu ka mid yahay cell membrane-ku. Waxaanu ka samaysan yahay cell membrane-kaasi qayb lipid buu leeyahay, qayb proteins iyo qayb carbohydrate. Sidoo kale waxaa jira qaybo isku jira oo iyaguna cellka dibadiisa laga helo, oo tusaale ahaan waxaa jira qayb la dhaho glycolipids oo ka samaysan glycadu waa carbohydrate iyo lipids ka samaysan, ama qayb ka samaysan protein iyo waxa weeye carbohydrate oo loo yaqaano glycoproteins. Dhammaantood waxa weeye waynu arki doonaa mid walba markaynu casharada cell membrane ka hadlayno, laakiin just now hadeer fahan inuu qaybaha ka samaysan yahay cell membrane-ku. Waayahay, waxaynu gelaynaa waxa la dhaho cell theory, aragtida unuga. Aragtida unugu waa aragti waxa weeye sheegaysa organismska oo I mean animalkii oo including human humanska ay ku jiraan, in organismka uu ka samaysan yahay cells uu ka samaysan yahay. Aragtida sheegaysa ayaa la dhahaa cell theory. Marka aragtidani waxay ka kooban tahay afar qaybood. Afar qaybood oo isku tegay ayaa aragtidan sameynaya. Marka aragtidan waxyaabaha ay sheegayso oo cadaynayso oo ina tusayso waxaa ka mid ah in cellku uu yahay smallest living thing, sheyga ugu yar ee waxa weeye shaqadiisa iyo waxa weeye nolol suurtagal ka tahay. Yacni noolaha ugu yar ama sheyga ugu yar ee noole ka samaysan yahay inuu cellku yahay. Yacni waxaa laga wadaa nothing is smaller than cell. Yacni waxa weeye wax ka yar cellka, maadaama uu cellku yahay waxa ugu yar ee yacni shaygii noolaa waxa weeye suuro gelinaya. Wixii ka yar cellkaas waxaa loo tixgelinayaa waxaan noolayn. Yacni nolosha waxa ay ka bilowmataa ama living thingsku, waxyaabaha biologicalka, waxay ka bilowdaan cellka ayay ka bilowdaan. Wixii ka yar waxaa loo tixgelinayaa waxaan noolayn. Haddaba cellku xaguu ka yimaadaa? Cell kasta oo aynu aragno, tusaale ahaan oo kale, organkii waxaa soo sameynaya cells aad u fara badan, billions of cells buu ka samaysan yahay jirkeenu. Wanaga casharadii physiological adjustmentiga kusoo arkaynay. Cell arises by a division of a previously existing cell. Cell kastaba waxa uu ka yimaadaa cell hore u jiray isagoo isticmaalaya cell division. Iyadoo cell division la isticmaalayo oo unugii uu qaybsamayo oo two daughter cell soo saarayo, ayuu waxa weeye cell walba uu cell hore u jiray uu ka imanaya. Waa aragtida, waa qodobka labaad ee cell theory-ga. Qodobka saddexaad wuxuuna leeyahay all organisms, dhammaan noolayaashu ama organismsku waxa ay ka samaysan yihiin hal cell ama wax hal cell ka badan, oo qaarkood waa hal cell oo unicellular organisms baa la oranayaa, qaarna multicellular organisms baa la oranayaa. Aragtida afraad waxayna leedahay, waxay iska hoos imanaysaa aragtida afraad qodobka saddexaad, oo cellska qaarkood waa prokaryotic cells ama waa prokaryotes. Kelmadda pro micnaheedu waa primitive, karyotes micnaheeduna waa nucleus. Primitive ama pre micnaheedu waxa weeye wax nucleus ma laha. Cellkaasi wuxuu leeyahay genetic materialskiisii, laakiin let us say this is a cell. Cellkan, this is the genetic materialskiisi, waa ka, laakiin genetic materialskiisaasi ma aha wax yacni qeexan oo membrane leh oo waxa weeye ka soocan qaybihii kale ee cellka. Cytoplasmka ayay iska dhex taalaa. This is the cytoplasm, cytoplasmki weeye. Marka yacni prokaryotic cellsku waa organismska leh hal cell leh, usually single celled animals baa la dhahaa. Waa no nucleus, wax nucleus ma laha. Yani nucleus waxaa laga wadaa genetic materialskoodu wuxuu iska dhex yaalaa cytoplasmka, sida bacteriada oo kale. Qaarkoodna waxaa la dhahaa eukaryotes. Eu micnaheedu waxa weeye true, karyotena micnaheedu waa nucleus. Waxay leeyihiin true nucleus.
Marka pro waxaad oran kartaa mar waa primitive, mar waxaad oran kartaa waa false, oo kuwaasina waxay leeyihiin nucleus beena, kuwana waxay leeyihiin nucleus runa. Nucleus runa waxaa laga wadaa genetic materialskii ama nucleustu way qeexan tahay. Waxaa jira double membrane weeye bay ku dhex jirtaa nucleus, halkaas oo kale ayay taalaa. This is the nucleus, halkaas oo kale ay taalaa. Cellka qaybihiisii kala duwanaana waa kuwan: cytoplasmkii, all the organelleskii, let's see. Marka midna waxa weeye waxa iska dhex yaala genetic materialskiisu, waxay iska dhex yaalaan cytoplasmka, midna waa meel gaar ay yaalaan oo cytoplasmkii kamid oo waxa bounded ku ah double membranes. Waaba intaas laga wadaa. Haddaynu hore uga sii soconno, cellsku either bay waxay noqon karaan inay yihiin ama ay ka kooban yihiin cellsku unicellular organism or multicellular. Unicellular iyo multicellular maanta waad kala taqaanaa waxa laga wado iyo waxay yihiin. Waa casharadeenii physiological adjustment waaniga ku aragnay. Unicellular organismska marka laga hadlayo, waa organism ama waa cell ay suurtagal u tahay dhammaan shaqooyinkii kala duwanaa ee u baahanaa ee suuro gelinayay inuu noolaado organismku, cell samayn karaya weeye. Yacni cellkaas uma baahna inuu cells badan oo isku taga inuu noqdo oo waxa weeye markaa shaqadii u qabsado. Tusaale ahaan oo kale, multicellular organismsku si ay shaqooyinkooda u qabsadaan, waa in cellsku ay isku tagtagaan oo tissue sameeyaan, tissue organ ay noqdaan. Sidaas maaha unicellular organismku. Unicellular organismku waa organism leh hal cell, kaasoo awood u leh, halkaas cell oo awood u leh inuu sameyn karo feeding, inuu sameyn karo secreting, wax soo saari karo, respiration inuu sameyn karo ama respiring uu sameyn karo, moving inuu sameyn karo, etc. Yacni dhammaan astaamihii suuragelinaya nolosha oo dhan, yacni cell sameyn karaya weeye. The existence of unicellular organisms is the epitome of life and its simplest form. Yacni unicellular organismkaasi ama organismska leh halka cell waa organismska xagga marka laga eegayo waa simple organisms. Yacni organisms complex oo organelles iyo structure badan ka kooban ma aha. Iyagoo waxa weeye structure uu ka kooban yihiin ay yar yihiin ay haddana dhammaan shaqooyinkoodii muhiimka ah ay markaa qaban karayaan. Multicellular organiska ama systemsku have, waxay leeyihiin iyagu, specialized cells which are able to perform different functions. Multicellular organisms waa bilcakiska unicellularka. Cellskii waa inay noqdaan specialized, waa inay noqdaanoo cellkii waa inuu waxa weeye organ ama system uu specialized uu noqdaa, uu u differentiate garoobaa, si markaa shaqooyinka feeding iyo secreting iyo kuwa uu qaban karo. Each type of life, from the simple one called microorganism to the largest living organism, has its own structural and functional characteristics. Each type, cell kasta oo waxa weeye cellska ah ama cellska microorganismska ah oo unicellularka ah ama cellska large oo multicellular organismska ahi, mid waliba wuxuu leeyahay structuregiisa gooniga ah iyo waxa weeye shaqadiisa goonida ah buu leeyahay, uu ka kooban yahay markaas. Halkan waxaynu ku arki doonaa wax la dhaho cell division and differentiation. Labadanba waa laba cashar oo waxa weeye balbalaaran, laakiin just waxa weeye overview baynu ka qaadanaynaa. Cell divisionku waa processka lagu soo saarayo cell cusub lagu soo saarayo. Yani waa qaybsiga unugii, waa inuu hal unug uu laba unug uu noqdo oo daughter cells uu soo saaro. Waxa weeye cell arise by division of another cell. Cellku arise cell waxa uu cell kaga yimaadaa isaga oo qaybsamaya oo mitosis sameynaya ayuu wuxuu noqonayaa another cell kale. Tani marka waxaa ku mas'uul ah oo ay ku xidhan tahay genes ayaa maamulaya oo ka mas'uula. Sidoo kale cell divisionkaasi marka uu dhacayo, waxaa garab socda iyaduna jira waxa la dhaho regulatory mechanisms. Mechanisms wax regulate gareeyo oo cell divisionkaasi sida uu u socdo ayay regulate gareeyaanoo waxaa la dhahaa, waxay sameeyaan waxa la dhaho checkpoint, oo tusaale ahaan oo kale cellkani marka uu noqdo two daughter cell, cell kasta wuxuu soo saarayaa two daughter cell, kana wuxuu soo saarayaa two daughter cell, Kana wuxuu soo saarayaa two daughter cell. Marka yacni cell divisionkaasi waxa uu maraa wax loo yaqaano checkpoints. Checkpointskaasi waxa weeye marka cellkan koowaadi uu noqonayo cellkan labaadi, waxaa jira points uu maro oo waxa weeye lagu xaqiijiyo inuu cellkaasi ay wax ka dhiman yihiin ama wax kusoo kordheen ama waxyaabo cancer oo kale inuu yahay, inuu cellkaasi waxa weeye fariimo khaldan ama genetic materials khaldan ay ku jiraan. Yacni waa in la check gareeyo cellku inuu cell dhammaystiran oo caafimaad qaba uu yahay. Waxay dhahaan fertilized ovumka ama cellka ovumka ama egga fertilizedka ee cellka waxa weeye divisionka sameynaya, wuxuu awood u leeyahay cellka fertilizedka ee ovumka ama zygote-ka sameysmay inuu 40 to 50 cell division inta uu sameeyo soo saaro waxa weeye 1 million, one quadrillion, hal quadrillion of cells. Not billion. Billion marka 1000 bilyan la isu geeyo waa quadrillion. Marka quadrillion, hal quadrillion ayaa waxaa soo saaraya oo kusoo baxaya 40 to 50 cell division. Halkan waxaynu ku arkaynaa haddaba cell differentiation. Waxaad soo fahantay cellkii inaad cells badan haysatid. Let's say waxaad haysataa 1 quadrillion of cells. Waxaas oo cells oo isku egi waxay sameynayaan differentiation. Yacni cellskii way isku tegayaan, wax khaasa bay noqonayaan. Understand, that is differentiation. Waa cells bay isku tegaya, wax khaasay noqonayaan, structure iyo shape wixii way bedelayaan. In cell differentiationka marka laga sheekeynayo, waxaa jira waxa la dhaho anatomical alternation of identical cells. In anatomical oo structurally ay isku bedelaan cellskii waxa weeye isku ekekaa ayaa isbedelaya. Marka ay isbedelaan cellskii isku ekekaa, functionalina shaqadoodiina marka way isbedelaysaayoo shaqo special ayay qabanayaan. Cellska isku tegtegina waxaa jira waxa adhesions and combination types, inay leeyihiin gurbadii cells isku tegayaba waxyaabo isku hahayo oo isku xirxira inay jiraan baa jira. Marka dhammaantood waxay sameynayaan waxa la dhaho structural organization ama hierarchy of structural organization baa la dhahayo. Levels bay sameynayaan. Yacni structural organization waxaa laga wadaa cells ayaa isku tegaya, waxay sameynayaan tissue. Cells isku mida isla markaana shaqo isku mida qabanaya ayaa waxay sameynayaan waxa la dhaho tissue. Tissuegaasina tissue fara badan marka isku tagaan oo isku xidhmaan oo waxa weeye combination of different types of tissue, tissue badan baa isku xidhmaya, weliba way kala duwan yihiin, waxayna sameynayaan waxa la dhaho organ. Organkaasina marka uu isku xidhmo wuxuu sameynayaa organ system. Organ systemkaasina wuxuu sameynayaa organism. Organism oo la dhamaystirna ayuu markaas sameynayaa. Markaas that is the level of hierarchy baa la dhahaa. Waxaa la dhahaa level of hierarchy. Hierarchy yacni sida ay isu marka hore waa tissue, waa cell, cellkii tissue buu noqonayaa, organ, then organ system, then organism, like that. Waayahay, halkan ayaad ku fahmi doontaa oo sidoo kale isaguna tusaale fiican aynu ku haysanaa. Halkan waxaad ku haysataa fertilized ovum. Fertilized ovumkii cell division bay samaysayoo waxa weeye division bay samayso, cellkan iyo cellskan ay soo saartay. Cellkaasina cellkan buu soo saaray, kana kan buu soo saaray. Marka cellskani marka walba ay qaybsamaan oo cell division uu dhaco, cellskii faraha badnaa waxaa ku dhacaya differentiation oo specialized cell type ay noqonayaanoo tusaale ahaan qaarkood waxay noqonayaan cellskii marka ay bataan, qaarkood waxay noqonayaan epithelial cells ama tissue bay noqonayaan. Tissue-yadii baa kala duwan oo tissue qaarkood waxay noqonayaan connective tissue, qaarkood waxay noqonayaan muscle, qaarkood waxay noqonayaan nerve. Yacni dhammaan waxyaabahan waxay ka yimaadeen cells isku tegtegay ayaa differentiation ku dhacay oo waxa weeye structure-keedii bay bedelayaan, shaqa fiican, shaqan cayiman oo gaara oo khaasana way qabanayaan. Marka that is called what? Epithelial, connective, muscle and nerve tissue. Kuwani marka ay isku tagtagaan Waxa weeye tissue-yadii waxay sameynayaan basic functional unit bay sameynayaan, wax shaqo qaban kara. Tusaale ahaan oo kale nephron bay sameynayaan. Nephrono badani marka ay isku tagaan waxay sameynayaan organ. Basic unitkaasoo nephronka markuu isku tagtago, kelidu waxay dhahaan waa nephron. It consists of more than 2.5 million of nephrons bay ka samaysan tahay. Organka kelidahina waxaa ka dhalanaya oo marka structure kale lagu daro wuxuu sameynayaa organ system. Organ systemkaasina wuxuu sameynayaa total organism. This is the total organism. Sidaasay waxa weeye noloshu from cell, from scratch, then cell, then tissue, saasay hadda soo socota ilaa complete organism la gaarayo. Halkan waad garanaysaan, si fiican baad u garanaysaan. Major types of cellska. Cellska qaarkood inay epithelial cells yihiin. Epithelial cellsku waa cellska maqaarkeenu ka samaysan yahay. Selectively secrete, waxyaabo xulan ayay soo saaraan. Absorption baa ka dhaca. Organic molecules baa sidoo kalena waxa weeye lagu absorption gareeyaa oo laga nuugaa. Connective tissue-gu waxay sameeyaan connection. Connectionkii jirka ay ka qayb qaataan. Tusaale ahaan oo kale laf iyo muruq oo kale ayay isku xidhayaan oo tendon oo kale. Tendonku waa connective tissue. Qaarkood waa anchor bay sameeyaanoo waxa weeye organiska qaarkood ayay positionkooda ku hayaan. Tusaale ahaan oo kale waxa loo yaqaano kilida oo kale waxaa jira structural fats ku haya positionkeeda. Sidoo kale adipose tissue oo kale waxay sameynayaan waxa la dhaho cushion. Cushion waxa weeye qofka buurani, qofka aadka u buurani waxa uu ku fiican yahay haddii shay ku dhaco shaygaas wuxuu iska miisaankii shayga iyo speedkiisa ayuu hoos u dhigayaa. Yacni physics waxaad kusoo aragteen waxa la dhaho momentum. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaan tusaale ka soo qaadaya halkani waa, let us say this is waa qol halka, qolka baa halkaa baa yaalla halkaa. Qol labaadna halkaas ayaynu dhiganay. Labadaa qol, qolka biyaynu ku shubnay. Qolkanna wuu madhan yahay. Dan qof baa halkaa ka soo booday. Qof kalena halkaas ayuu ka soo booday oo biyihii buu ku soo booday, midna qolkoo madhan oo sagxadii ayuu ku soo booday. Haddaba labada qof marka aynu isbarbar dhigno, keebaa dhaawac gaadhayaa, keebaa waxa weeye wax soo gaadhayaan? Waa ka halkan soomaha, waa kan weeye qolkiisu aan biyo aanay ku jirin. Sababta oo ah qofkaasi markuu halkaa ka soo dhaco si xooga ayuu ugu dhacayaa halkan sibidhkii. Laakiin meeshan biyaha ahi qofku inuu sagxadda gaadho waxaa ka xigta biyaha, biyahaasina speedkiisa bay hoos u dhigayaan. Let us say waynu iska baran doonaa. Anchor bay sameeyaan. Sidoo kale connective tissue-da qaarkood waxa support of structure of body. Qaarkoodna waxay support gareeyaan structureska of the body. Tusaale ahaan oo kale boneska oo kale, lafaha, bones, lafuhu waxa ay sameeyaan structure-kii iyo shape-kii iyo muuqaalka guud ee qofka inay taageeraan oo ay ka qayb qaataan. In muscle generate mechanical activities that produce force and movement. In muscle cells waxaan ognahay inay ka qayb qaataan movementiga, qofku in movement sameeyo. Sidoo kale mechanical activity-ga oo movementiga ayay ka qayb qaataan oo laftii in aynu ku dhaqaaqno, aynu ku socono, waxaa sababaya contractionka iyo relaxationka ay muscles ku sameynayaan. Nerve musclesku aad waxay muhiim ugu yihiin electrical conducting, gudbidda of electrical signalska. Waayahay, haddaynu hore uga sii soconno, chemical composition and structure of cell ayaynu isla eegi doonaa. Waxa weeye chemical ahaan ama chemistry ahaan cellka laftigiisa muxuu ka kooban yahay, maxaa soo sameeya cellka? Marka waxaynu ognahay qofka bini'aadamka ah cells buu ka samaysan yahay, more than 100 trillion of cells. Marka cellskaasi haddii waxa weeye lasii dhex galo oo cellka la dhaho muxuu cellku kasii samaysan yahay, qofku wuxuu ka samaysan yahay periodic table inta hore ku jirta. Yacni cellka Isaga naf ahaantiisa cellku asalkiisa waxaa sameeya atoms. Dhammaan curiyaasha periodic table oo dhan cellka way sameeyaan, laakiin waxa ugu badan waa carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen. Intaa atomskaasi 99.3 ayay sameeyaan. Inta waxaa xoojiya minerals sida calcium oo kale iyo potassium iyo kuwaas ayaa iyaguna muhiim u ah samaysanka cellka. Haddaba atomskaasi marka ay isku tagaan, waxaynu ognahay inay sameeyaan molecules. Moleculadaas ay sameynayaan atomsku marka ay isku tagaan ay molecule sameynayaan, waxaa ka mid ah water oo kale ayay sameynayaan. Waxay sameynayaan atomskaasi protein. Proteinku chemical ahaan wuxuu ka samaysan yahay, waa molecules isku tegay weeye ama atoms isku tegay weeye marka chemical ahaan loo eego, oo isaguna 50 to 60% buu ka samaysan yahay. Waxa weeye moleculeskaasi marka waana wuxuu muhiim u yahay structure-kii iyo wixii la oran jiray functionkiiba. Lipidskii iyaguna waxay support gareynayaan, 40% bay ka kooban yahay, waxayna support gareynayaan jirkii. Sidoo kalena fat iyo energy production way u qaabilsan yihiin. Carbontiba iyaduna ka mid ah, carbon yanaan oran, cafwan, carbohydrate iyaduna 3% ah. Marka ayaa ugu badan proteinska ayaa ugu badan waxa uu jirkeenu ka kooban yahay. Moleculeska ugu badan uu ka kooban yahay lipidska soo taraxa. Waxaa kaloo ku jira carbohydrate-ka. Intaasi cellka ayay sameynayaan. Haddaba waxaa jira waxa la dhaho protoplasm. Protoplasm maxaa tahay? Protoplasm waxaa la dhahaa waa cytoplasmta oo lagu daray organelle. Organelle-ka iyo cytoplasmka marka la isku daro ayaa waxaa loo yaqaanaa protoplasm. Haddaba intaas marka la isku soo dardaro, atomiska, waxa weeye moleculeski oo carbohydrate-ka iyo proteinka iyo electrolyte-ka ahi, intaas waxay sameynayaan cell. Cellkii bay sameynayaan. Cellkuna microscopically observed only in the mid 17th century following invention of the microscope. Waayahay, xilligii la ikhtiraacay microscope oo qarnigii 17aada ayaa waxa weeye aada loo indhe indheeyey inuu cellku waxaa ka kooban yahay oo qeybaha chemical ahaan inuu intaa ka samaysan yahay. Marka halkan waxaad ku haysataa waxaa la dhaho membrane, halkan waxaad ku haysataa waxaa la dhaho cytoplasm iyo nucleus. Saddexdaa shay waa saddexda suuro gelin kara in cell la helo. Yacni cellka waxa goormaa cell la sameyn karaa ama goormaa shayga cell lagu magacaabi karaa? Waa marka meesha laga helo cell membrane iyo cytoplasm iyo nucleus. Saddexdaa marka la helo ayaa waxa weeye cell samaysmaya. Markaas ayaynu oranaa shayga ku magacaabinaa cell, laakiin shaygaan intaa lahayn lama oran karo cell. Waayahay, haddaynu hore uga yara soconno, waxaan ku haysanaa waxaa la dhaho qeybtii koowaad ee cellka oo la dhaho cell membrane. Magaca kale loo yaqaano waxaa la dhahaa plasma membrane waa loo yaqaanaa. Marka plasma membrane-ku, cellku, this is cellku meel fluid buu ku dhex jiraa. This is the cell. Meeshan waa meel fluid. Meesha fluidka ah waxaa ku jira cellkii baa ku jira, and this is the cell. So midab kale idinku muujiya, let's say akhtarka ku muujiya. Here is the cell. Marka cellkaasi gudihiisu waa fluid, dibaddana waa fluid. Environmentiga dibadda iyo environmentiga gudaha shayga kala qaybinaya is called what? Cell membrane. Yacni wuxuu ka soocayaa cellkii, wuxuu ka soocayaa from the external environmentiga ayuu ka soocayaa. Waa kan wuxuu kala soocayaa intracellular content from the extracellular environment. Exactly, waa tan inooga taala slide-ka. Wuxuu yidhi haddaba, the plasma membrane is involved in a number of important cellular functions. Haddaba plasma membrane-kani shaqooyin kale oo muhiim ayay noo qabtaan. Shaqooyinka muhiimka ay noo qabtaan ayaynu arki doonaa. Plasma membrane-ku shaqooyinka ay qabato ee muhiimka ah waxaa ka mid ah selectively transport of molecules into and out of cell. Cell membrane-ku waa selective. Selective maxaa laga wadaa? Selective waxaa laga wadaa Waxa uu ogolaadaa wax khaasa inay geli karaan oo cayimani, wax waxa weeye khaasina inay kasoo bixi karaan. Yacni shayna iskama geli karo, shayna kama bixi karo. Waxa yacni loo baahan yahay unbaa geli kara kana bixi kara. Macnaheedu waxa weeye a function carried out by a membrane transportins. Shaqada inay wax galaan waxna kasoo baxaan waxa ka masuula proteins baa ka masuula. Proteinskaasa wax transport garaynaya oo cell membrane waxay dhahaan markuu sidaa yahay wuxuu leeyahay proteins buu leeyahay. Proteinskaasi qaarkood waa channels oo shaygii halkan uu kasoo galaa, halkan uu ka baxaana, halkan uu kasoo gelaya, laakiin meelahan iskama soo marmari karo, meelahan iskama soo marmari karo. Amaba se wuxuu leeyahay, qaarkood waxay leeyihiin waxaa la integral bay leeyihiin proteins. Iyaguna waa qayb ka mid ah oo halkaasaa shay ku dhegayaa. Shaygaasi markuu halkaa ku dhego, qaybtana furmaysa, dan saasay shaygii kusoo gelaya ama shaygii uu kaga baxaya. Marka that is called what? Waa selectively, wax yani cayiman ayaa soo gelaya kana baxaya. Intaas ayaa laga wadaa. Waayahay, qodobka labaadi waxa weeye cell recognition through the use of cell surface antigen. Yacni cell membrane-ka waxaa laga helaa waxa la dhaho glycoproteins baa laga helaa, waxa la dhaho glycoprotein iyo glycolipid baa laga helaa, waxyaabahaas baa laga helaa. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabo cellkani uu ku aqoonsanayo cellkiisa cell kale. Yacni cell cell baa isku afgaranaya, isku garanaya, antigen baa la dhahaa. Sidoo kale blood compatibility oo kalena waxani waxa weeye cell membrane muhiim buu yahayo. Membrane-ka waxaa laga helaa waxa la dhaho glycocalyx oo waxa weeye antigen kii aqoonsanaya oo yani dhiiggii qofka marka dhiig kale lagu shubo aqoonsanaya. Antigenku waa ID cardka, yacni cell kasta iyo qeyb kasta oo jirkeena ka mid ahi waxa weeye inay jirka ka mid tahay waxa caddaynaya ayaa loo yaqaanaa antigen. Yacni waxa lagu garanayo cellkaas inuu ka mid yahay jirka iyo inaanu ka mid ahayn ayaa loo yaqaanaa antigen. Marka cell recognition waa mid ka mid ah shaqooyinka cell membrane-ka. Waxyaabaha kale ee shaqooyinka kale membrane-ka maxaa ka mid ah? Cell communication through neurotransmitters, hormones, hormone receptors and through signal transduction pathway. Sidoo kale cell membrane-ku waa meelo ay ka dhacdo cell communication uu cell cell kula xiriiri karo, iyadoo dabcan la isticmaalayo neurotransmitter la isticmaalayo ama chemicals, waxyaaba chemical la isticmaalayo ama hormone la isticmaalayo. Hormoonka ama neurotransmitterkaas oo ku dhegaya receptor, then sidaa lagaga jawaabayo oo cellkii gudihiisa lagaga soo response uu ka dhacayo. Amaba se waxa weeye la isticmaalayo waxa la dhaho signal transduction pathway. Yani signal transduction pathway waa hab waxa weeye in cellkii lagu stimulate garanayo, lagu carinayo. Tusaale ahaan oo kale, hadeer oo kale insulin oo kale, insulin waxaanu ognahay insulin inay tahay anabolic activity inay sameyso oo glucose ay cellska ku xirayso. Marka si ay glucose cellska ugu xirayso, this is the cell oo kale, insulin halkan ay ku dhegaysaa. Insulin waa tan halkaas ay ku dhegaysaa. Insulin marka ay ku dhegto receptorka, waxa lagaga jawaabayaayo cellka gudaheedii baa lagaga soo jawaabayaayo in cellkii la furo, then glucose marka lagu xireeyo. Signal transduction pathway cashar gaar ayaynu ku dhigan doonaa. Shaqooyinka kale uu qabto cell membrane waxaa ka mid ah tissue organization, such as yacni tissue organization ayuu sameeyaayo, siyaabaha ay iskugu xidhmayaan cellska iyo tissueyadu ayuu ka qayb qaataa cell membrane-ku. Oo qaarkood cellsku waxay iskugu xidhmayaan si temporary ah oo inta ay wax isdhaafsadaan bay kala fuqayaan, qaarkoodna waxay iskugu xidhmaan si permanent ah. Marka isku xidhanka iyo interactionka ay wada xidhiidhayaan cellsku with extracellular matrixka qaarkood ay isdhaafsanayaan oo ku wada xidhiidhayaan waa lagu kala duwan yahay. Waxaana la isticmaalaa waxa la dhaho adhesion molecules. Adhesion moleculesku waxaa kamid ah gap junctionkii baa kamid ah, gap junctionkii baa kamid ah, waxaa kamid ah tight Junctionkii baa kamid ah, waxaa kamid ah desmosome. Waxyaabahaas ayaa lagu wada xidhiidhayo. Waynu arki doonaa casharada soo socda, insha Allahu tacaala. Waxaa jira waxa la dhaho membrane dependent enzymatic activity baa jira waxa loo yaqaano. Membrane dependent enzymatic activity muxuu yahay haddaba? Enzymeska qaarkood ayaa waxaa laga helaa cell membrane-ka dushiisa. Tusaale ahaan oo kale ATP synthase oo kale, enzymeska small intestine oo kale qaarkood waxaa laga helaa cell membrane-ka dushiisa oo halkaasay ka shaqeeyaan. Shaqooyinka kale ee cell membrane ku qabto waxa weeye determination of cell shape, shape-kii cellka ayuu ka qayb qaataa. Waayo waxa cytoplasmka laga helaa waxaa la dhahaa cytoskeleton to the plasma membrane. Plasma membrane waxaa ku xidhan waxaa la dhahaa cytoskeleton. Cytoskeleton waa microfilamentigii iyo waxyaabihii thin filament, microfilament, macrofilamentiyadii ama skeletonka ama organelleska skeletonka ee structure iyo shape ka qayb qaadanayay cellka ka qayb qaadanayay. Way shaqada inta haddaynu kaga nimaadno, aynu hore uga soconno. Halka waxaanu ku aragnaa tablekan wuxuu noo muujinayaa elementiyadii iyo waxa weeye mineralskii uu ka samaysnaa cellsku ay ka samaysnaayeen iyo mid walba percentagekiisii. Idinka ayaa akhrisanaya. Waayahay, haddaynu hore uga sii soconno, xaggana waa elementiyadii iyo waxa weeye iyo chemical formkoodii iyo waxa weeye sida loo soo gaabiyo loo qoro. Waayahay, waxay dhaheen a cell, cellku may be an organism by itself. Hal cell ayaa noqon kara organism laftigiisu ama naf ahaantiisu. Organismka unicellular organismka oo kale waa hal organism oo hal cell leh, amaba se many constitute, ama cellkaasi wuxuu noqon karaa specialized structure buu yeelan karaa si uu shaqadiisii u xalisado as part of large organism. Halkana waxaa laga wadaa multicellular organism. Cellskaasi either inay unicellular noqdaan or multicellular organism inay noqdaan unbaa si kale loo yiri. Contains different organelles performing important day-to-day functions of cell in animals, including humans. Waayahay, shaqooyinkan kala duwan ee waxa weeye minute kasta iyo waxa weeye maalin kasta jirkeena ka dhex socda, asalkoodu waxay ka yimaadeen cellkaas ayay ka yimaadeen. Digestion uu calooshaadu ay samayso waxa suula cellska, cells wax soo saaray, digestive enzyme soo saarayo oo waxa weeye iyagu asalkoodu marka hore cells ahaa, isku tegtegay, organ noqday. Waxa weeye sidaa saasaad u wadaysaa. Waayahay, structure-kii wadiga halkan ku haystaa guud ahaan waxa weeye structure-ka cellka iyo waxa weeye qaab dhismeedka iyo functionkiisiiba. Structure waxaa ku haysaa lysosomes. Halkan waxaad ku aragtaa waxaa dhaho lysosomes, plasma membrane, dhammaan organelles oo dhan, centrioles, dhammaan organelles waad ku wada aragtaan. Idinka ayaan idin deynayaa. Sawirkana waa la mid. Waayahay, waxaan doonayaa sidoo kale inaynu halkan kula fahno waxa la dhaho cytoplasm iyo waxa loo yaqaano cytosol. Si yaroo fudud, cytoplasm marka nucleusta laga reebo, intaa cad maahaane, dhammaan qaybta qaybaha inta fluidka ah waa jelly like fluid substance. Waa qaybta fluidka ah ee cellka. Intaas waxa weeye except nucleus ayaa loo yaqaanaa cytoplasm. Yacni waa meesha organelleskii daadsan yihiin, wax walba laga soo helayo. Waxaa la dhaho cytosolkuna waxa weeye organelleska iyo nucleusta marka laga reebo, inta kale ee soo hadhay fluidka ayaa la oranayaa cytosol. Waana tan halkan waxa weeye iyadoo qoraal nabad halka inugu qoran. Organelleskii kala duwana waa kuwan cellkuu ka koobnaa. This is the Golgi apparatus iyo structurekeedii, rough endoplasmic reticulum, nuclear envelope, waxa weeye mitochondria, dhammaantood waa kuwa waxa weeye organelleskii kala duwanaa ee cellka uu ka koobnaa. Midh midhbana waynu u dhigan doonaa, insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaynu kusoo gabagabayn doonaa cellular organelles. Organelleska, organelles waxaa dhahaa xubnaha yaryar, xubin ka yarooyin baa Soomaaliya lagu dhahaa, xubin ka yarooyin.
Xubinka yarooyinka yaryar ee laga helo ama dhex daadsan cytoplasmka waxaa loo kala qaybiyaa qaar leh membrane, qaar leh membrane limited. This includes qaar leh membrane oo double membrane bay leeyihiin. Tusaalahaan waxaa kamid ah nucleusta, ER-ka ama endoplasmic reticulumka, Golgi apparatuska, lysosomeska, mitochondria. Intaasiba waa double membrane ama membrane kusoo dahaadhan ayay leeyihiin. Yani this is the cell, this is the nucleus, membrane kusoo wareejisan bay leedahay. This is the mitochondria, membrane kusoo wareejisan. Non membrane limited kana maxaa kamid ah? Chromosomeska, nucleiga, nucleoli, ribosome, microtubules, microfilaments, centrioles. Intaasina waxa weeye waa wax membrane oo kusoo wareejisan organelleskaasina ma jiro. Marka waxa weeye organelleska membrane kalena gaar baynu u qaadan doonaa oo midhmidh baynu u dhigan doonaa, kuwa non membrane kana midhmidh baynu u dhigan doonaa casharadeena soo socona, insha Allahu tacaala. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena maanta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.